Xildhibaan hore Xasan Axmed Caynaan oo ka mida golihii hore deegaanka degmada Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa jawaabada ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu sidoo kale raaligelin ka siiyey maamulka gobolka Awdal iyo madaxweynaha Somaliland hadalladaasi ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Wadani.
Nin oo waxaa iminkaana wareeriyey xisbiga Wadani ka tirsan gobolka Awdala oo saddex ka mida barasaabka ku waasheen, qaarkood qaar baaba caanakaaniyo oo 90kii meelaa dhashay, waxba ka garanaynba Tiimbaro. Barasaabkii gobolka Awdal loo soo xulay ee madaxweyne Muuse Biixi intuu barasaabadiisii soo xulay gobolkii Awdal keenay, intay buur dheer fuuleen bay bahla eeda oon jirin ay dhakada ka saareen. Waa in barasaabkii keliyaatay anigu aan arkay ee waayeela ee dadka isku wada ee nabadgelyada ayaa ugu muhiimsanay lambar 1 ka dhigay, laakiin eed iyo gaf badheedha ayaa lagula dulkufay. Waxaanu kula dulkufay ragga wada faaruqa. Mid ka mida waxaan garanayaa wuxuuba ku haystayba waxaa maxaad u keeni lahada mashaariic, wax uu ka hadhayba ma jirtaba. Mid maxaa ugu sii jidkaa ingilisiisa ayaa la yidhi. Maanta xalaytadan wuxuu ku mashquulsanaa uu jeebkiisa ka bixiya 20,000 dhismaha xarunta kutubtan gogoday lagu sameynayo magaalada Boorame. Mid baa weliba aada ula yaabanayba, nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Wadaniga gobolka Awdal, madaxweynuhu markuu yimid Boorame imanaya wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay ba soo kaxaysan laadaba? Bal waa adigan ciidan u diiday, sharcigaa siiyey inuu madaxweynuhu ciidan qaatee, ma macallimiin buu soo kaxaysan lahaa? Ma arday buu soo kaxaysan lahaa qur-aanka baranaysa? Bal eed kale inta la waayey, barasaabkan aad maalin kasta haysataana waa laydinku shubtee, kaalaya miiska ii soo fadhiisto, waxaad ninkaa ku haysataan caddeeya. Maxaad ku haysataan ninkaa? Xisbigiinaaba noocanaba. Waar madaxweynahaad haysataan iyo ragganaad haysataani, bariishka ilaahaan kugu dhaariyey intaasoo madaxweynaha soo maray, bal bariishka keliya tii camuudeed qiimihiisa ma garanaysaan? Isaga ayaa Ilaahay ku sumay Muuse Biixi waddada Looyacado Fardaha ilaa Boorame, isaga Ilaahay ku sumay. Waa mid aada u qiimo badan. Waxay noqotay eedaha kale ee aan sal meel bahaysaneed ninkaa kula dul kufteen. Horta Maxamed Faarax anu aad baan u aqaanaa. Waxaan si koodhan lahaa Maxamed Faaraxow, waxaad garan weyda adigu degmadaadii Dila waxay garatay, degmadii Dila waxay garatay maalintii soo dhoweyntii barasaabkan markuu cusbaa la keenay gobolka, degmadii Dila roog cas bay u dhigto. Waad garan weyda adiguna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barasaabka Master Caalim Tiimbaro, waxaan leeyahay horta xaal baan ku siinay.